Wasiirka beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed ayaa ka hadlay ayaxa ku habsaday deegaano ka mid a Somaliland. Wasiirka oo kormeerayay mashruuca banka Wajaale ayaa waxa uu yidhi:
Oo maariyo suu shaqada u wado iyo wax soo saarka walaalka ay wax noo marayaan. Waan maanta kormeer shaqa maalmeedkaygii maanta halkan ka dhiganay. Waad arkaysaa oo wax soo saarka mashruucan Wajaaleen wadnaa waa sanadkii saddexaad baan hadda noo bilaabay, ayaan bilowgiisa ku jirnaa. Sanadkan iminkaanu ku jirno, halkaanu joogno, waxaanu ku eegnay bar galley baanu aada uga beernay, waad arkaysaan. Waxaanu iyadna maanta bilownay siidhkii qabadigoonu ku shubaynay oo 3 bilood soo go'i doona, oo sanadkii hore kii aan soo saarnay inaan barh siidh ka dhigayno, barhnahu noo yaallo. Marka bal waxaanu bedeli doonaa kolley, waxaanu ka bedelnay haruurkii iyo waxyaabihii kale aanu soo saarnay waanu ka yar bedelnay, maadaama uu yahay 3 biloodle, anagoo eegayna cimilada, isbeddelka cimilada oo roobabku mararka qaarkoodna ay badan yihiin, mararka qaarkoodna ay yar yihiin. Marka hadduu maanta doo, hadduu roobku yaraadana wixii aan soo saaraynay hoos u dhac baa nagu imanaya. Hadduu roobku si wanaagsan u da'ana wax soo saarkayga kor buu kacaya. Marka waxaanu sanadkan insha Allah haddii ilaa yidhaahdo 2021 waxaanu rabnaa qorshahan banka inaan wax ka bedelno. Markaan qiimeyn badan samaynay, waanu samayn doona dhaamo waaweyn oo runtii aanu kaga inta badan dhibaatooyinka ugu waaweyn sanadkan na ragaadiyeen waxay noqotay aafadan ayaxa oo 2019-kii koronkortii ka tegay iminka nagu kacay. Dabeetana ilaa iminka dhibaatooyin badan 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 oo runtii beeraha u geystay ayaa isaguna ayaxaas baa sanadka dhibaato badan nagu haya. Iyadoo runtii wasaaraddu dadaashay, waanu isku daynay bal inaanu kala tacaalno dadka muxuu beeraleyda, bal inaan garab badan aan siino, iyadoo de waxaanu yahay aafo qaran oo adduunka wax is hortaagaya aanu jirin. Haddana waxaanu isku daynay bal inaanu dadaal samayno. Gaadiid baanu keennay, diyaaradaanu keennay, diyaaradaha laba diyaaradood baa hadda jooga, laba kalena haddana dalabnay oo noo iman doona. Waxaa naga caawisaa hay'ad fadhiga Maraykanka iyo USAID la yidhaha iyo hay'adda FAO, labada hay'ad baa diyaaradaha naga caawiya. Marka cabashooyin baa jira, sidaad idinkuba ogtihiin. Cabashooyinka jira wax kale maaha, waa dawadan ay diyaaraduhu ku buufinayaan bay inta badan dadkeenu ka cabanayaan. Waanu haynaa dawooyin sun ah oo runtii markuu uriyo uu dhimanayo, laakiin dawooyinkaas waxay dhibaatooyin u geysanayaan carrada, waxay dhibaatooyin u geysanayaan dadka iyo dunyada. Sidaa darteed dhawaaqan cabashada badan ee dadka meelaha qaarkood ka soo yeedhaya ee diyaaradihii wax ma dilayaan ay leeyihin, waxa weeye diyaaradaha dawooyinka hadda aanu ku buufina ayaxu maaha dawo suna, waa dawo ayax dila ah oo waxay ka xidhaysaa keliya cuntaday ka xidhaysaa. Cuntada markay ka xidho wuxuu sii noolaanayaa 24 saacadood, 3 maalmood ugu yaraan, ugu badnaan wuxuu gaarayaa 8 maalmood. Laakiin markay uu dawada uriyo ay diyaaraduhu dul maraan, ilaa intii 8 cisho gaadhayso, geedka hadduu ku fadhiistay, haddii kale waxba ma cuni karaya ayaxaas. Dawadaanu ku buufinaynaa iyadoo inagu saa u taagan bay diyaaraddu halkan buufinaysaa. Keliya dadka shacabka waxaanu ka wacyigelinay un qiiqa markaa dawada sii dawada inayna diyaaradda ayna eegin dadku, markaa wayna xagga dee u socdo qiiqu ayna eegin, laakiin waxba yaraatee wax dad ah iyo wax dunyada iyo carrada midna wax ma yeelayso. Keliya waxay ka xidhaysaa cuntada unbay ka xidhaysaa ayaxa, 8 maalmood gudahoogana uu ku dhimanaya. Marka waan tegey maalintii dhaweyd, weygii hore diyaaradaha waan raacay. Markaan arkay dadku inay cabashadu soo noqnoqonayso, si balan u xaliyo nuga gun gaadho, dabeedna waxaan tegey beerihii 2 maalmood ka hor ay diyaaraduhu mareen baan tegey, isagoo meydkiisu goglan yahay baan tegey. Marka runtii dadkeennu qaabkan ay iyagu wax u doonayaan iyo qaabka wasaaradda u wadaa way kala duwan tahay. Haddaynu sunkaan hayno ee hay'adaha wasaaradda yaalla haddaanu ku buufinno, waxay noqonaysaa waxaa loogu talagalay sumada qaarkood meel ayna dadna joogin, xoolana ku noolayn.
Sidoo kale waxa uu sheegay in ay doorashadu ka dhacayso gobolka Awdal.
Tobanka maanta kuma jirin, laakiin waa kaaga jawaabaya. Somaliland qarankan waa qaran la wada leeyahay. Awdal doorashada ka dhacaysa cid ka hor iman kartaana ma jirto. Hadduu saami maqan yahay iyo haddiina wax maqan, wax lagaga wada hadli doonaa, waa laga wada hadli doonaa. Laakiin doorashadu way dhacaysaa, golaha deegaanka iyo baarlamaanka sideedaa loo geliya.
Waxayuuna halkaasi ka hadlay mas'uuliyiinta degmada Togwajaale.
Anta uu kormeerka wasiirku uu kormeerayo beeraha ay deegaanka annagoo aan maamulna ay hoos yimaadaan.
Taasoo qiimo nooleh. Waxaa inta badan bulshadu ay saboolnimada kaga bixi kartaa waxyaabaha wax soo saarku ay ka mid yihiin, sida khudaarta iyo beeraha iyo maxay ahayde geleyda, hadhuudhka iyo qamadinka, oo iminka wasiirku uu aada awoodda u saaray oo shinaynteedii iminka aanu ka nimidnay oo hawl culusi ka socoto oo 3 biloodla ku soo goyi doono insha Allah haddii Eebba yidhaahdo, oo aan rajaynayno inay dalka wax badan ka bedeli doonto. Sacaadatu wasiir, ku soo dhawow mar kasta, waanu kugu soo dhaweynaynaa gobol magaalada Togwajaale iyo wax soo saarka fiican ee intii xisbiga Kulmiya uu hayey talada uu si fiican wax soo saarku kor ugu kacay. Waxaana laga raysan doonaa baahiyaha saboolnimo iyo dhibaatada bulshadeenna haysa.
Gurigaaga ayaa kugu filan haddaad niyadaada geliso, awoodna saarto, ood aaminsan tahay inaad wax kala soo baxdo, ood vegetablekaaga yar gurigaaga ka dhex beerato. Marka waxaan leeyahay talada wasaaradda beeraha ee wasiirka iyo farsamo yaqaanada wasaaraddu ay soo jeedinayaan heer qaran iyo heer degmiyo heer gobolba ha la qaataanu leenahay, hana lagu dhaqmaanu leenahay. Wasiirkana waxaan leenahay jasallaahu khayr, waajibaadkaagii waad ku guda jirtaa, Ilaahayna ha kula qabtaan leenahay. Waxaan leenahay dadkuna ha ka faa'iidaystaan talooyinka iyo horogu socodka aynu hiigsanayno.
Mukhtaar Nuux Ibraahim, Ariel TV, gobolka Gabiley.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.